Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixiba tallaabooyinka uu qaaday ee dhulkii dawladda iyo mashaariic gacanta dawladda ka maqnayd uu ku soo celiyey. Se waxaa jira kuwo ka sii ballaadhan oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dawladda weli ka maqan. Waxaad mooddaa inay si baahsan isu dhex galeen ganacsigii iyo dawladnimadii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, kuwaasi oo dawladnimada Somaliland ragaadiyey kana dhigay mid daciifa oo aan maxay tolay wax dhaqaale ah totally gacanta habayraatay aanay ugu jirin, iyadoo awooddii dawliga ahaydna shakhsiyaad iyo ganacsato gaari ay uga faa'iidaysteen. Resourceka ugu ballaadhan ee dalkeennu haysto waxaa ka mid ah kalluunka. Maanta haddaad eegto magaalada xeebeedda Berbera, kalluunleydeennu ma haysato xarun barafdhaliyaal. Xaruntii barafdhaliyaha ee qaranka ee Nagfishta nin baa iska qaatay oy u xidhan tahay, wax shaqo ka socotaana ma jirto, albaabadaa u laaban. Sidaasaa awooddii qaranka shakhsiyaad ugu tagrifale. Waxaa iyaduna jira, maadaama resourceka ugu weyn aynu leenahay isna yahay xoolaha nool, xilliyada arafadana aynu dhoofinno, laba maxjar baa dalka ka furan. Mid ay wasaaradda maxay tole xanaanada xoolaha ay maamushaa ma jirto, midna wuxuu ugu jiraa nin Carab oo Aljaabiri la idhaha gacantiisa, midna shirkadda Deero. Wax ay ummaddu wada leedahay oo halkaasi la keeno meesha iyadana ma jirto, way ka maqan tahay. Waxaa iyana jira leyrhkii Hargeysa iyo Berbera oo haba yaraata ee isna gacantii dawladda ka maqan. Weliba magaalo xeebeedda Berbera xilligan iminka aynu ku jirnay ee xagaaga ah, inta habeennimo cadceeddu maqan tahay ayuunbuu leyrhku maxay tolay uu ka maqan yahay, inta ay cadceeddu joogtounbuu u baxaa. Taasina waxaa keenay ganacsigii iyo leyrhkii isgalay. Dawladda xarunta leyrhku yaalla dawladdaa le, mashiinada meesha yaalla dawladdaa le. Si xooga baa shirkadihii hore maamulayey dawladdii hore gacantooda uga saartay, haddana teennan tii ka dambaysay baa ku celisay. Waxa weeye dhaxalxumada aynu inagu yaboohsannay aynu gacanteenna ku keennay. Waxaa iyadana sidoo kale jira madaxweynuhu dhowaan.